Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegantahay 4-ta bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socda dowladaha galbeedka ayaa maanta booqday magaalada Dimishiq. Haddaba waxyaalihii ugu waaweynaa ee ka hadleen iyaga iyo maamulka cusub ee Suuriya, tafaasiil dheeraad oo laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta oo war soo saareen kadib markii ay weerar ay ku qaadeen meelo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan oo ay ku jirta caasimadda Talaabiib. Haddaba maxay sheegeen Xuutiga? Faahfaahin ayaan idiin hayaa. Diyaaradda helikobtera oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo dul hayhaabaysay magaalada Gaza ayaa waxaa gantaal ku riday kooxda Kataa'ibul Qasaam. Haddaba maxaa soo gaaray diyaaraddaas? Sidee bayse wax u dhaceen? Iyana waxaa idinkugu hayaa barnaamijka tafaasiishaas. Xarunta Netanyahu uu ku leeyahay magaalada barakeysan ee Qudus ayaa la sheegayaa mudaharaadyo inay ka socdaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaas iyo wixii kaloo warar soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa 150 magaalo ayaa waxaa laga maqlay siiriga digniinta, laakiin ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in waxaasoo dhan ahaa gantaal ka soo dhacay dhanka Yemen, markuu hawada Israa'iil soo galayna ay qarxiyeen. Xuutigu marka way soo jawaabeen. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen goordhow inay fuliyeen laba howlgal ay ku qaadeen Talaabiib, waxayna sheegeen afhayeenka milatariga kooxda Ansaarullah ee Yaxya Sariic waxa uu yidhi: "Waxaynu fulinay laba howlgal oo milatari, waxa aynu ku qaadnay deegaanka la yidhahdo Yaafa oo ah Talaabiib." Howlgalladan waxa uu sheegay inuu ahaa midka koowaad gantaal balastiga oo nooca codkiisa ka dheereeya ah, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Falastiin 2. Waxa ayna sheegeen in gantaalkaas goobta loogu talagalay uu haleelay. Marka xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Magaalada Qudus waxaa xarun ku leh ninka la yidhaahdo Netanyahu. Hortiisa waxaa dhooban gurigiisa dad aada u fara badan oo markaas mudaharaadaya. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Boqolaal ayaa isugu soo baxday mudaharaad xarunta Netanyahu oo uu ku leeyahay magaalada Qudus, iyaga oo dalbanaya in dib loogu soo celiyo dadka looga haysto magaalada Gaza. Netanyahu waa inuu wax sameeyaa ama wixii saxda ah uu hadda ku dhaqaaqaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya, xeerta macalinka weyn, qolyihii ugu badnaa ayaa maanta tegay Dimishiq ayaa la leeyahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekadaas laga qoray. Hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya Axmed Sharaac ayaa madaxtooyada waxa uu kula kulmay maanta ee Qasr Shacab la yidhaahda ee magaalada Dimishiq wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, haweeneyda la yidhaahda Annalena Baerbock, iyo dhigeeda wadanka Faransiiska ninka la yidhaahdo Jean Nobel. Haddaba booqashadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku yimaadeen caasimadda Suuriya, iyadoo tahay booqasho aan horey loo sii sheegin. Waxayna kala hadleen maamulka cusub ee Suuriya sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka xukun wareegidda ee xukunkii hore meesha ka baxay iyo xukunkan cusub, iyo sida nidaam cusub oo dadku ay raalli ka yihiin loo sii wadi lahaa oo loo dhisi lahaa. Haddaba wasiiradda arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa yihiin mas-uuliyiintii ugu weynaa ee ka socda dowladaha reer galbeedka tan iyo markii uu Bashaar al Asad meesha ka baxay. Waxaa sidoo kale wasiiradu ay la kulmeen mas-uuliyiin ka socday qolooyinka dhinaca Kirishtaanka oo halkaas.
Wareysteen oo halkaas ay la kulmeen, waxayna booqdeen xabsiga la yidhaahdo Sayidnaa'iya. Marka xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Gaza iyo xaaladeedu waxa ay mareysaa meel halisa. Duqeymo ayaa socday, darxumo badanna waa laga soo sheegayaa. Dadka qaar xitaa qabow ayay u dhinteen. Dhibaatooyin caama oo guud ayaa jira ayaa la leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta waxaa dhacay, maqaawamadu waxay haystaan qori la yidhaahdo SAM oo garabka laga gamo oo loogu talagalay diyaaradaha helicopteriska ah iyo kuwa kale lagula dagaalamo. Qorigana waxaa sameeyey Ruushka. Marka maanta diyaaradda helicopter oo kusoo laalaabatay oo dhibaatooyin iyo duqeymo meesha ka sameynaysay ayay qoriga ula soo baxeen oo ku rideen. Maqaawamada warbixinay soo saartay goordhow waxa ay dhaheen gantaalkii waan ku ridnay, laakiin dhanka Israa'iil ayay u gudubtay. Marka waxay yidhahdeen ma sheegi karno, gudaha Israa'iil ayay isla aadeen helikobtarkii iyo gantaalkiiba. Markii ay warkaas sheegeen kadib, haddaba aan aragno wararkii ay soo saareen ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxa ay yidhaahdeen Xamaas waxa ay isku dayday inay soo riddo diyaarad ay leeyihiin milatariga oo helikobtar ah. Marka wararkii Xamaas waxaa rumeynaya ciidanka Israa'iil, laakiin ciidanku ma dhihin diyaaradda way soo rideen iyo waxbaa gaaray toona. Keliya waxay dhaheen way isku dayeen. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan marka la kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.